Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo si wadajira u daafuray shirka nabadeynta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafuray bandhigga dalxiiska Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay barnaamijka qorshaha 4ta sano ee soo socoto ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Faahfaahino laga helayo qaraxyo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir guddoomiye kulanka 22aad kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudbo qaramada iyo borotokooladiisa, qaraar ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, iyo laba qaybin oo kala ah hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka faahfaahin ka siiyey heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudbo qaramada iyo borotokooladiisa.
Ku-biiridda heshiiskan, mudanayaal marweyn, waxay Soomaaliya siinaysaa awood sharci oo lagu xakamayn karo kooxaha wax tahriibiya, magafayaasha sida Soomaalidu u taqaano, iyo kuwa ka ganacsada dadka. Lix, difaaca dadka nugul, waa haweenka iyo la jeedaan carruurta ama hooyooyinka iyo carruurta. Brotokollada la socda heshiiskan, gaar ahaan brotokollada ka hortagga tahriibinta dadka, waxay Soomaaliya awood u siinaysaa inay xoojiso ilaalinta dadka nugul, gaar ahaan haweenka iyo carruurta oo ah kuwa ugu badan ee dhibanayaasha u ah kooxaha wax tahriibiya. Ka gaabsi ama waxa la yidhaahdo heshiis walboo caalami ah, mudanayaal marwooyin, dal walba wuxuu leeyahay waxa la yidhaha ka gaabsi ama taxafud ama reservations. Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay ka gaabsato qodob ka mid a heshiiska iyo brotokooladiisa, sida dal walba uu leeyahay. Haddaba waxay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurku soo jeedinaysaa inay Soomaaliya ka gaabsato faqradda labaad ee qodobka 35aad ee heshiiska, si lamid ah ka gaabsiga ay sameeyaan dowlado badan oo ku jira heshiiskan. Gunaanad, ansixinta heshiiskan iyo brotocolladiis waxay Soomaaliya fursad weyn u siinaysaa inay hesho iskaashi garsoor oo caalami ah si loola dagaalamo dembiyada abaabulan oo isaga gudbo xuduudaha, waxayna awood siinaysaa hay-adaha amniga iyo garsoorka dalka. Waxaa kale oo muhiima in la xuso Soomaaliya inay tahay qaranka keliya ee Qaramada Midoobay ka tirsan oo aan weli ka mid noqonin heshiiskan, iyadoo 193 qaran oo kale ay mar hore ka mid noqdeen heshiiskan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiskani, muhiimadda oo qaranka u leeyahay iyo saameynta oo yeelan karo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in heshiiskani lagu wareejiyo guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka si uu u marsiiyo habraacyada u dhiman. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey qaraarka ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, waxaana faahfaahinta qaraarkani golaha la wadaagay xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur.
Kuna wareejinaysaa Adeegga loo igmaday, because mar badan baa waxaa dhacda in hay-addii iyo maamulkii oo isla socdaay la wada ansixinayo, moogtahay, oo moogtahay ay moogtahay uu ka horeeyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo ciddii aasaasaysa oo dhan ee muxuu aha ku shaqaynaysay inay hay-addii ay la dhisan tahay. Marka hay-adda markii la abuuro waa in la xayeysiiyaa, waa in guddoonkii iyo maamulkii iyo haykalkii maamuleed markaa kadibna loo sameeyaa. Taasun bay sheegaysaa. Marka waa habraacaasi kol waa soo jeedin haddii aad qaraar ku qaadataan, muxuu ahaa, xildhibaanada sharafta leh naga soo jeedin ayay markaasi naga ahayd si loo sameeyo habraac laysla ogol yahay oo lagu maamulo hay samaynta hay-adaha, because waxaanu aragnay waddamo fara badan oo hay-adaha noocan oo kale autonomous bodieska aada u badiyey, 800, 900, in loo baahday markii dambe in dib laysugu soo wada celiyo oy culays fara badan ay noqdeen, white elephant waxaa loo yaqaano, oo markaasi kharash fara badan iyo redundancy, isku soo noqnoqoshaha, isku laalaabasha howlihii dowladnimo ay markaasi ay ka dhalatay. Marka waa in si carefully, si muxuu ahaayey procedure aada looga shaqeeye leh inay muxuu ahaa hay-aduhu ay ku yimaadaan, loona ansixiyo inay muxuu ahaayey sida ku habboon, xilliga ku habboon ee dhaqangalka ahna ay leeyihiin miisaaniyad iyo muxuu ahaayey ama ay soo kordhinayaan muxuu ahaayey miisaaniyad iyo dakhli.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha shacabka oo cod u qaaday qaraarkani ayaa waxaa oggolaaday 149 xildhibaan, afar xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidhay.
Sharafta leh, markaan imaanaynay 151 buu ahaa, afar iyo dhawana kusoo biirtay, 155 uu ahaa. Hal dhibaan waa fasaxnay, waxaa diiday afar iyo labaan, waxaa aamustay hal iyo labaan, 149 ogolaatay. Sidaa daraaddeed waa ansax qaraarka. Aad aad u mahadsantihiin shirkan. Waxaan rabaa inaan idin sheego arrin maanta la ballansanaa baa jirtay, loo ballansanaa in dukumentigii fasaxyada sheegayay. Marka maanta ma dhicinin, maalinta Isniinta hadduu Ilaahay na gaarsiiyo qof kasta xogxeynta looga diyaarinaya iqra kitaaba kabay noqonaysaa, meeshuu ka akhriisanaya. Waa inoo Isniinta. Aad aad u mahadsantihiin. Shirkan waa inoo xeelyahay fadhigeena maanta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo daafuray bandhigga dalxiiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa daafuray bandhigga dalxiiska Soomaaliya oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo khudbad ka jeediyey furitaanka ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu u leeyahay dalxiiska dalka Soomaaliya. Sidoo kale bandhigan waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda, wakiila ka socda Midowda Afrika, Turkiga iyo marti sharaf kale. Sanad kasta maanta oo kale ayaa loo asteeyey maalinta dalxiiska Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigaa goobo ku wacan dalxiiska dalkeena iyo fursadaha maalgashi si loo horumariyo dalxiiska.
Waa dal furfuran oo dadkiisuna ay furfuran yihiin, soo dhoweyn wacan yihiin. Tasiilaadka hadda ka jira iyo logistical possibilitieskuna bad iyo berriba Soomaaliya waad ka soo geli kartaa. Diyaaradaha internationalka ee Soomaaliya yimaada dalal badan oo Afrika ka mida ama adduunka ama tagaan. Master cardarka iyo financial services waxaa la yidhaahdo, adeeg inaad lacagtaadii intaad heli karto wax ku iibsan karto, ta Soomaaliya ka jirta dalal badan kama jirto. Teknolojiyadda marka waxaan rabaa inaan dul istaago the enablers of tourism and travel, kaabayaasha. Financial service waynu ka hadalnay, diyaaradihii waynu ka hadalnay, ease of business wax la yidhaahdo, si fudud in baac mushtarigu u dhici karo. Waxaa kaloo iyana aada u suurtagala inuu qofkii helo aaladaha isgaadhsiinta iyo telecommunicationska uu si fudud u heli karo internet. Goob weyn haddaad joogto, waxaan rabaa inaan dhankaa ku soo xidhe, haddii aad joogto meesha la yidhaahdo Laasgeel, Laasgeel waxay ku taallaa gobolka Waqooyi Galbeed. Haddii aad joogto Sacaadudiin oo gobolka Boorame iyo xuduudda badda aynu ku leenahay islandka ku taalla ah, haddii aad joogto Berbera oo ah international hub xagga marine transportationka, haddii aad joogto buuraha Golis Iyo buurta Daalo oo ah meelaha buurta ugu dheer dalka ee gobolka Sanaag ee anigu aan ka soo jeedo, sida aad ogsoontihiin baan filayaa. Haddii aad joogto dhulkii uduga ee la oran jiray dhulkii uduga ama Puntland hadda lagu magacaabo, buuraha Calmadow iyo Calmiskeed, meeshaad joogtaba, haddii aad joogto xeebta Eyl ama Hobyo, haddii aad joogto magaalada taariikhiga ah ee Muqdisho, Baraawe, Marka, dhulkii kaynta ahaa ee Jubbooyinka, dhulka Soomaaliyeed ee cimilooyinka kala duwan ee nafta u roon leh, ee leh bannaan iyo buur, ee leh deex iyo dooy, ee leh dooxooyin, ee leh 70 milyan oo xoolo dhaqato ah. Afka Farenjiga waxaa la yidhahdaa way of life, hab nololeed. Hab nololeedka Soomaalidu ay u nooshahay waa hab in la daawado oo la eego xiise gelinaya qofkii kale. Nolosha ninka geeljiraha ah, reerka Soomaaliga ah, caanahaasay u dhitaystaan, sida ay u nool yihiin waa wax xiise gelin kara qofka ka yimi meel kale. Marka hays oranina Soomaaliya wax badan oo ay iib geyso xagga tourismka ma laha. Haddii kaabayaasha aynu hagaajinno, dad fara badan ayaa Soomaaliya wax kaleba hadday waayaan cadceeddaa yare qabow ee aanu waxyeeladana lahayn u soo xiise tegaya. Baddaa innagu aynu kalluunba kala soo bixi la'anahay, malaayiin dadabaa intay aadaan quusa oo daawada nolosha cajiibka ah ee Ilaahay uu ku manaystay badda hoosteeda. Nimiriga iyo kalluunka yar iyo ka dhasha, ecosystem tourism baa la yidhaahdaa ama marine life. Galladaha Ilaahay iyo nimcooyinkaasi sida ay u abuuran yihiin baa loo daawasho tagaa. Ku dheeraan mayno. We do have the resources. Iibgeyn bay u baahan tahay. Ragga Baafo iyo wasaaraddu ay ka mid yihiin aad baan ugu hambalyeynaynaa inay iibgeeyaan. Halkaa agaasime Cali baan ka arkaa. Soomaaliyada runta ah ma aha ta khaldan ee TV-yada laga daawan jiray, ma aha tii aynu ka soo guurnay ee cagabarar iyo colaad iyo cilladda lahayd, ee tan calankeedu uu kor u sarreeyo, tan la rabo in lagu soo dhiirado oo dadku ay ku soo qulqulaan.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.